Dadka isticmaala sunta oo naftooda halista gelinaya ayaan wax cusub ka ahayn qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Kiiskani isticmaalka sunta ayaa labadii bil ee lasoo dhaafay magaalada Cadaado waxaa laga xaqiijiyey ilaa iyo afar kiis oo siyaabo kala duwan u isticmaalay, kuwaasi oo qaarkood naftooda halis aada ay gashay. Si aan wax uga ogaano arrintaasi ayaan booqasho ku tagnay isbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Dhakhtarka qaybta gargaarka degdega ah, Doctor Ibraahim Maxamed Faarax, ayaa nooga warbixiyey arrinta kiiskani.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Runtii magacaygu waxaa la yidhahdaa Doctor Ibraahim Maxamed Faarax. Waxaan ahay dhakhtar ka howlgala emergency departmentiga ee isbitaalka Cadaado Hospital. Waxaan idinkaga mahad celinaa booqashada aan soo booqateen maanta. Runtii maanta waxaa ku soo aadeen xilli kiisas kala duwan yani isbitaalka ay jiifaan oo meelo kala duwan ka yimid daafaha magaalada iyo daafaha magaalooyinka kale ee dariska nala ah. Ilaah bukaankaas waa jiraa, waa bukaan hadda idinkaba naftarkiina xogtiina aa soo qaadateen, xogteeda aa soo qaadateen. Bukaankaas waxaana loo keenay xilli yani galab ah. Wuxuu kusoo sumoobay, maxaa la yidhahdaa, degmada Xeraale oo qiyaastii Cadaado u jirta 80 ilaa iyo 90 kilomitr. Asoo unconscious ana loo keenay ama miir aan lahayn. Gabadhaas sunta soo cabtay, markii aan weydiinay sababaha ay sunta usoo cabtay, waxay noo sheegtay yani xoogaa inay markii hore naga qarisay, kadibna yani kiiskii markii aan baarnay oo aan ogaanay yani inay jiraan arrimo yani familiar ah oo ayada iyo wiil qabay muxuu ahaaye ka dhexeeyey. Insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim, Ilaahay yani wuu nagu guuleeyey kiiskii inaan yani suntii iyo wixii ka saarno, daaweyno, recoveryna ay qaadato, haddana yani ay diyaar u tahay inay yani muxuu ahaaye u laabato degmadii ay ka timid. Waa kiiskii saddexaad oo noocan ah oona loo keeno mar aan ka fogeyn 2 bil laga joogo camal. Waxaana loo keenay wiil dhalinyaro ah oo dhalo dhan oo yacni dhibta sunta la yidhaahdo ee xoolaha la siiyo cabay, ayadoo baraxnayn weliba yani naloo keenay. Ilaahay yani qadartiisiina yani uu ka badbaaday dhimasho, annaguna aan ku dadaalnay, Ilaahayna uuna waafajiyey yani kiiskii inuu soo laabto. Waxaa noogu xigtay gabadhii isaga uu qabayna in loo keeno maalinkaas maalinka ku xigay, ayadoo markaasna wax yar taabatay, laakiin aanan wax badan isticmaalin oo laga gaaray. Ayadiina markiina loo keenay aan waxaynay insha aan ka bixinay, maxaa la yidhaahdaa, wixii yarka ahayo ee cabtay. Kiis kale oo ka horreeyaa jiray oo asagana sidoo kale ahaa oo sunta soo isticmaalay. Waa nagu badan yihiin kiisaska ilaa hadda.
Shukri Cabdi Kaafi waxa ay ka mid tahay bukaanada naftooda halista ku geliyey isticmaalka sunta xayawaanka. Waxa ay ka gaabsatay sababta ku kalliftay, balse waxay warbaahinta qaranka u caddaysay in ay qaab ogaal ah u cabtay laba sun oo ay isku dartay. Iyadoo miyir daboolan ayaa la keenay isbitaalka magaalada Cadaado.
Magaca waa Shukri Cabdikaafi, ka imaad degmada Xeraale. Markaa imaanayo macnaa xis badan ma lahayn, hadeertaana waa fiican, waa caafimaad qaba. Wax sunaha cabe.
Sun caadi miya mise wax cunto oo aa cunto oo kasoo raaca wa?
Wax sun caadi ah.
Sun caadi.
Ana og ba cabe.
Adoo oga cabtay. Marka adigoo raalliga, bal warbixin yar naga sii siday wax u dhacaan, wixii kugu kalifay.
Taas anaa og wixii u kalafa, laakiin se anu kasa u cabe taas.
Ya.
Wixii u kalafa anaa og, laakiin kasa u cabaan taas.
Si fiican.
Soo ma ogeen inay naftaada khatar gelinayso?
Nafteyda khatar waa gelinaysa, waxaa u cabay inay gelinayso maaha.
Macnaha ma waxaa ugu tala gasha ah inaad nafta isdhaafiso, mise waxa ugu tala gasha waaye inaad waqti ku muddo?
Nafta dhaafto.
Ya.
In nafta i dhaafto. Mar dambe inaan sun cabeen umalayna.
Ya.
Sun dambe inaan cabeen umalaa markaan maskax qaba. Dhib madow.
Ya.
Dhib.
Dhib.
Wax yaraa ku jiray sunta, laakiinse waxaa ku daray sartura ku dara dusha uga dar.
Maxaa ku dartay?
Saturta xoolaha lagu darto.
Saa.
Waa dusha uga dar.
Degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud oo Shukri laga keenay ayaa sidoo kaleeto 2 maalin uun ka hor wiil sidaasi oo kaleeto sun cabay waxaa loola cararay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.